Falada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa oon kaga hadlaya dadkii ku dhintay Agabar ee shalay la aasay iyo kuwii mudaharaadkii hore ku dhintay Waddani ee dowladda Waddani maanta joogta soo kicisay. Labadaa aas waxa u dhexeeya ayaan isu taagaya. Qodob waa kaa. Qodobka labaadna waxaan kaga hadlayaa sirdoonka Somaliland xaalkiisu halku marayo. Aan bilaabaya maalintii waxaan dib idinku celinayaa mudaharaadayaasha ku dhinteen Somaliland ee lagu aasayey Hargeysa. Qolada mudaharaadaysay, qoladii reer Waddani ee maanta dowladda inoo ahay, waxay samaynayeen weer cas bay u soo wada xidheen dadkii. Waana ogeedeen oo dagaalka iyagaa geliyey oo lahaa dhinta xabadda isu dhiga, ninkaa maanta madaxweynaha inoo ahay kursiga ku fadhiyaa lahaa. Inta kale loo kala sanayd meeshii lagu aasayey wasiir Siciid Sulub oo u dagaalamayay dadka oo deegaan ahaan ka soo jeeday oo wasiirkoodii ahaa oo dowladda barashar saare iyo culays ku saaray la ogaa oo inta Cira u taray aanu u tarin una tari doonin, wuxuun buu yeelan kara waxba ubu tarinay la ogaa ayaa damcay inuu aas ka qayb galo. Ilaahay baa bixiyey, dil baa lagu talagalay, dumar baa la aadayey, istaafkii la socdaa badbaadiyey nimanka. Waan xasuustaa, waan xasuusinaya idinkane, shirka jaraa'id meesha ku qabanayay waxaa ka hadlayay Ciro iyo madaxda xisbiga oo dhan oo hoggaanka iyo Xersiya ka mid yihiin iyo hoggaanka oo dhan u dhan. Nimankaasi ayagoo xabaddii dhacayso oo ninkaa la weerarayo oo ayagu dee kuwii dadka kiciya, xitaa mas-uuliyaddii faraysay dariiqeedii may marin oo xitaa ismay daad raaceen, may odhan waan ka xunnahay waxaa ku dhacay Siciid Sulub, ila wax xeera dhigayaan, waan ka xunnahay xitaa may odhan. Hawshoodii bay watay. Waan daawanayo, aad baan ula yaabay kuwa nimankaasi waxay garan waayeen xitaa iyagoo been sheegaya, xitaa matalaadda kuwa beenaalayaasha matalaadda sameeyey waxay garan waayeen waan ka xunnahay ninkaa waxa ku dhacay halkan. Laakiin xumaantu ka gaadhay iyo mas-uuliyad darradu taasii sameeyey. Siciid Sulub dilayba lagu musanaabay, dumar ku musanaabay, ayagaan halkaa gaarsiiyey. Maantana waxaan idin xasuusinayaa iyadoon magla bixin oon waxba lagu heshiin ayaa heshiiskii lala galay dadkii ay laayeen intay ka baxeen ayagoon xabaalaqod bixin oon mag lagu heshiin oon waxba lagu heshiin ayay dadki yidhahdeen meydkayga annaga aasana, kol haddii aan meeshaa dowlad aanu la xaalla aanay jirin, annagaa meydkayga aasanayna, waananu aarsan doonnaa. Nimankaasi dagaal bay ku maqan yihiin ay ku aasanayeen meydkoodii iyo dowlad la'aan. Dowladdiina ayagaa ka caqli roonaaday, laakiin dagaal bay ku maqan yihiin, aarsi waanay aarsanayaan sida de ka muuqata. Ilan gariga garabshato lama mar heshiiska waa laga baxay. Heshiiska lagaga baxayna waa kiina ka yaray Cabdulla Sacad ee Fu'aad la yidhaah akhriyayey. Wixii uu akhriyayna nimankii madaxweynayaasha meesha ka ahaa kale ee Khatarkii shalay hadlayay ka mid yahay iyo ka Gaabuush la yidhaah ayaa kuwa nagala tag waxan oo reerkiina dowladda waddanka ka jirtee dowladda ha qaataan amarkeeda. Kii kale Nairobi ka yimid odayaasha Mahawar Aadan baan geenaya, madaxweynaha u geenaya, isagana wax lagu waa naga tag. Horta mas-uuliyadda kuwa inoo ahay dowladda inoo ahayn waa kuwa waa jabhaddii buurta oo aan waxba iska bedelin, oon kursiga waxba ka bedelin. Dadkii maalintaa shacabkee la kiciyena waa kuwii weerka caska xidhnaa, waa kuwa salaadiintoodu lahaa say u hadlayeen iyo siyaasiyiintoodu baan arkaynin. Maantana waxay ku mashquuleen oo ay ka shaqaynayeen oo yarkaa wasiirka ah ee duulista iyo intii arrinka gashay, gabadha wasiiradda ah, barasaabka Xamarji, intuba waxay ka shaqaynayeen fartoodaan aqaanaay oo dadka wax soo dhiibaanee social media ugu jiraan aqaanaay. Waxay ka shaqaynayeen, waxay lahayn waxaan iska horkeennaa Muuse iyo dadka. Atashankii baa la jeedinayey, dilkii ay geystay baa la jeedinayey ee heshiis la'aanta lagu aasiyey. Inankaa aan waxba ogeyn, Ilaahay u siciidka ahaa ee degdegayay walaalkii dhintay ayaa shaqa laga dhigtay oo la Muuse muu salaamay. Nimankaasi Muusoo tegey Oo kursiga ku wareejiyay weli la dagaalamaya. Oo dad caayo u sameeyey aniga isagaba. Xaqiiqa laakiin waxaa haddii run iyo been labadu ay baratamaan bixitimaan, socodka way kala badshaa. Khayra mas-uul weeyaan nimankaas. Shicibkuna shicibka dee inuu dhaamo u aragtaan oo kuwii dadku ka dhinteen ayagii laga bacmushtarinayo oo ayagii filmo laga samaynayo, ayagoon xawaalaqoodii heshiistoona qaadan. Waxaan leeyahay qolada reerka uu dadku ka dhintay meydkooda aasanayay, waar dowlad halkan idinka xigta, jabhad baa idinka xigta. Nimankaa dowladda idinku jira idinla haybtahay qabiilkiina sheeganayana iyo kuwa idin laayana wallahina waxbuu kala duwanay. Waa nagaa dhacday artay. Waxay la xeeryihiinuun Siciid Sulubkii dabada laga laadayey. Ila Siciid Sulub wasiirka reerku ahaa, weliba magta u soo qaadee dabada laga laadaya, kuwa reerkiina aan moodaysana laidin soo diray waa isku mid. Waa buurta buurteedii. Yaana idin dagin, yaanay been idiin sheegin, waxba meeshan kama aha. Inankaa yaree wuxuu kheyr mas-uulka wuxuu ku hadlayay daraato awgeedena Khadar bay hoos yimaadeen kaba u qaadaan. Waxba ha ka dhegaysanina. Halkaa waxaan ku dadka tusayaa labadaa aas siday kala ahaayeen iyo labada shacab siday kala yihiin iyo labada mas-uul siday kala yihiin iyo mas-uuliyaddu siday kala tahay. Nimankaasi waa nimanka saddexda nin ee dalka ugu sarreeya, waa madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo Xirsi, soo maaha, oo xisbigiiya. Waa saddexda nin ee masaajidka iyo guriga Xirsi u dhawaantay hortaageen ayagoo been sheegaya, yidhi gaadhigii halkaa marayay action ugu dhacay masaajidka aan gurigaba u dhoweyn, yidhi Xirsi baa la dilay. Halkay been ka gaadheen iyo isku dir iyo kicin iyo xumaan ee isku soo daba fadhiistay. Waxaan leeyahay maanta ninka wanaag ka sugow habeen maad jirin. Kuwa wasiirada sheeganaya ee inay deegaanka wasiirra u yihiin sheeganayowna, xeerkii unbaa idin yaala Siciid Sulubaa dhigteen. Waar idina sidii Siciid Sulub ula xisaabtama ula xisaabtama. Laadkii baa u yaalay dumarkii qaylinayay ina waxba la weydiin. Horgalla inay yihiin ila xagga horgallun bay ka hayn, anagu aanu ka haynay horgalladii unbay halkana ka ahaanay inaha tirsanina. Halkan qodobkaas ku dhaafaya. Sirdoonkaan u gelaya. Sirdoonku 7 bilood baa lagu baabiyey. Waxaan kala sheegayaa labada nina ugu sarreeya. Nin lacag urusi buu ku jiraa oo waa Jaamac. Gurigaa iminka arkaysaan Hargeysu ku yaalla galbeedkeeda, Masjid Faaduma, masaajidka Alma Ibrahim Dheere dhabarkiisa, kaalinta leela Qamar eridaas ku yaalla. Waxa uu ka iibsaday barasaabkii dowladdii hore u qaabilsanaa gobolka Sool, Cabdikariin, saaxiib baa noo salaamaya, ayuu ka iibsaday. $250,000 buu ka siistay oo dulaal ku jirin. Lacag kalena waa la geliyey, waa la dhameeyey. 7daa bilood baa lacagtaa dhowrka boqol kun gurigaa lagu iibsaday. Been ka samayn maayo, waa Jaamac. Inanka ku-xigeenkiina lacag urursiga wax kalaba uu dheer, mushaharkii ciidanka 240 baa calaa shaksi laga gooyey. Weligeed may dhicin. Waxaa intaa u dheer xadhig iyo tacaddi ciidamadii iyo askartiya oo lagu beegsanaya reer qura. Waxa taa dheer oo imika uu ku darsaday in social media loo samaystay dadka ka hadla qof walba qof reerkooda ah. Maalin dhaweyto waa ogeedeen oo inankii la qabtay la xidhay arrintii Gadar turjumay ee Habar Yoonis, kiliib baa uu iska duubay ninkii u hanjabayey. Mid kalena waan ogay, Ciise Muuse ah, oo isagana kilib laga duubo, mid Ciise Muuse loo soo diray. Waaban ku dilayaa buuri haddaad waxaan u dhaliilay inankaasi safarkii Gadar, waaban ku dilayaa ciidamada sirdoonkaani buu ku yiri. Isagana kilibkiisi waa la hayaa. Ninkaasi wuxuu samaystay koox juhala ah oo dhan si ciidamadii amnigaanu nahay oo dadka ka saar, haddaad ka saar wadaan ku dilayna, khalkhaliso iyo argaxiso kurigiisa. Halkaasay ciidamada sirdoonku marayaan. Waa turjumaynaa. Waxaan leeyahay qurba joogga iyo qolada waddanka dee ilaashataa, waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku dacweyno hay-adaha xuquuqul insaanka. Codadkoodii baynu haynaa, waa turjumaynaa. In maanta isagoo kii waxaa sameeyey aynu baan ka saari karno dunida inuu dhoofo oonu dacweyn karayno, annagii uuna haybsado baasaboorradeeda raadiyo Way u gaadho, inagaa laynaga arkay. Way dacweynayeen qaranka Somaliland reer Wadani. Inagu qaranka dacweyn mayna, guushiisana jecelahay, laakiin wixii ku tacadiyaya dadka waynu dacweynaynaa, safaaradaha ku dacweynaynaa, dowladaha waaweyn baynu ku dacweynaynaa, xuquuqul insaankaynu ku dacweynaynaa. Waxaynu samaysanaa WhatsApp iyo waxaynu samaysanaynaa garyaqaano, waxaynu saaraynaa culays, waxaynu u hiilaynaa dadkeenna lagu tacadiyayo ee badhna lacagta lagu gumaysanayo, badhna awoodda loo sheeganayo. Inankii yaraa ee saa u dhaqmayey ayaa intuu Ingiriiska yimi dad Ingiriisa ama Western oo baasaboor haysto waxba cidi ka qaadi karin oo aan dembi ku jirin uu leeyahay waxbaan ku samaynaya. Innagaa laynaga arkay, fadhigeennaa laga arkay. Waa inaynu arrintaa iyaga culays saarnaa, waa inay culayska dareemaan, ila waynu ku haynaa caddaymihii. Taasaan u soo jeedinaya. Tallaabada ugu horreysana waa inay arkaanay damqadaan. Qaniya qaniya kaa fujisa baa. Nimankan niman joogaya maaha, waa nimankaa dadkii qurbaha joogay Facebookyadoodii iyo social media inay xidhaan iyo ayagii inay raadsadaan ay la marayso. Ku gudaa joogay baa hiil looga baahan. Inaga waxbay nama yeeli karaan. Ee waxaa isku socdeen waa shuqulkii Farmaajo, waa shuqulkii lagu nasi ku gumaysanaysay Hawiye iyo Soomaaliya xilligii Farmaajo. Kiibaa dalkeena ka bilaabo bilow ah. Waxaa lainooga baahan yahay inaynu ficil kaga jawaab.